Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa jira challenge-gan oo qorshaha igu jiray inaan maanta idinla wadaaga, laakiin waxaa arkay asxaab fara badan oo iga soo codsanaya inaan soo sameeyo challenge-gan kaleeto uu Mr Beast sameynaya, kaasoo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba daawadahayga, challenge-gana rabaa inaan maanta kula wadaaga, kaasoo ah mid xiisiya xamaasad gooniya wata, saan kol hore kuusoo sheegay. Wuxuuna ku saabsan yahay in Mr Beast uu labada nin aa ujeediin uu geeyo meel keyn ah oo weliba ay joogaan xayawaano halisa, kadibna uu ku dhaho: "Maalin walba aad joogtaan keyntan ama aad ku noolaataan, waxaa idin sii doonaa $10,000 ee ku noolaada inta maalin aa ku noolaan kartaan." Haa daawadeyga, waa ogahay inaa yaaban tahay, laakiin ogow in Mr Beast hadalkiisa oo run yahay, uuna $10,000 sii doono nimankan maalin walba ee ku noolaadaan meeshan duurka cidlada ah. Ogowna waxaa jiri doona qaabab kala duwan oo Mr Beast uga hortegi doona in nimankan ay ka qaataan lacag aad iyo aad u fara badan. Adigaana arki doona daawad, ee isku day ilaa iyo dhammaadka challenge-gina ay la gaarta si ay u ogaata nimankan iyo inta maalin ay ku noolaan doonaan keentan iyo si lamida inta lacag ay qaadan doonaan ama Mr Beast ay ka afduuban doonaan. Intaan challenge-giisii gudagelina daawada, isku day inaan nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay daawadeyga, hadeertaan saa ujeedad way soo degeen Mr Beast iyo labada nin, wuxuuna Mr Beast isbaraa labada nin maadaama aysan weligood horay isku arkin. Kadibna shuruudaha laga rabo u sharaxa, wuxuuna isla markii ka raacaa diyaaradda helicopterka, wuuna ka tagaa. Nimankanna waxay bilaabayaan inay ka fakeraan qaabka ugu fiican ee maalmo aad iyo aad u fara badan ku joogi karaan keyntan, waxayna ku dhaqaaqayaan isla markii inay injineertaan ama ay fiirfiirsadaan meesha ugu macquulsan ee ku noolaa karaan maalmaha kusoo aadan ama maalmaha ay ku noolaahayaan meeshan duurka. Markay heleen meeshay degi lahaayeenna, waxay bilaabayaan inay dhistaan. Ogowna daawadeyga, nimankan waxaa la siiyey keliya 5 maalin cunto ee ku noolaa karaan. Saacado badan ay joogeenna waxaa la gaaraa habeen madow, oo habeenkan waa iska seexaayaan. Subax xigta markii la gaarana, Mr Beast imaaha, wuxuuna ku dhahaa: "Waa ogaa 10,000 iga sugaysiin, laakiin ogaada mar walba $10,000 waxay inkaga soo dhici doontaa hawada oo diyaaradaas awjeediina idiin soo tuuri doonto, ee isku day inaa ilgooniya ku haystaan hawada sare xilliga lacagta marka la gaaro." Si lamidana wuxuu farta ka saaraa falaargentan awjeediin oo wuxuu dhahaa: "Haddaa go-aansataan in challenge-ga uu dhammaahayo, waxaa kor u tuuraysiin falaargentan si aan usoo gebagabayno guud ahaan challenge-ga." Isla markiin Mr Beast wuu ka tagaa. Nimankanna waxay kala qaadahayaan xabadda iyo meerta ku jirta si mid kamida uusan go-aan isaga qaadan, kadibna uusan hawada u tuurin falaarganta. Ogowna daawada, nimankan hadeertaan faraxsan maalmo kadib mid walba wuxuu la soo bixi doonaa weji ka duwan midda hadda aan arkoono. Hadeertaan daawadeyga waxaa la maroyaa maalin saddexaad. Nimankanna waxay mar walba ku mashquulsan yihiin danahooda oo waxay fiirinayaan meelahay jiifayaan iyo si lamida waxay cuni lahaayeen. Mana ka marna nimankan in maalin walba lacagtooda ay helooyaan. Nimankanna markaan waxay arkayaan biyahan oo way karkarsayaan, kadibna way cabayaan. Maalmo badan ayagoo jooga nimankanna ilaa hadda waa la qabsi laayihiin keynta, laakiin waxay isku taxaloojinayaan la qabsigeeda. Maalin lixaadna daawadeyga cuntada way ka dhamaahayn nimankan, waxayna bilaabayaan in maalmihii xiga ee isfarsameeyaan ayna karsadaan waxyaabo kala duwan, xitaa caleemay cunayeen nimankan. Laakiin markii la gaaray maalin 10aad, Mr Beast imaaha, wuxuuna keenaa meeshan daroobtan. Kadibna nimankan wuxuu ku dhahaa: "Meeshan waxaa ku jirta cunto aad 10 maalin isticmaali kartiin ee $50,000 isiiya, kadibna cuntadan qaata." Ogowna daawada, nimankan inay haystaan lacag $90,000 ay shaqaysteen 10kii maalin u dambeysay. Waqti badan ayagoona fikirnayn hore go-aan ka qaadayaan oo waxay dhahayaan: "Waa qaadahaynaa cuntadan." Kadibna Mr Beast cuntadii u reebaa, lacagtiiuna ka qaadahaa. Hadda daawadeyga waxaa u hartay nimankan $40,000, cuntadiina way haystaan. Kadibna waxaa u bilaabanaya safar kale oo 10 maalin ah ama maalmo kasii badan 10 maalin. Nimankanna waxay maalinka 11aad go-aansahayaan inay ka fakeraan ama ay raadsadaan wadada ugu macquulsan ay ku heli karaan cunto, ama inay soo kalluumaystaan, inay raadiyaan meel laga heli karo kalluun. Maalintii 14aadana midkan wuxuu soo helaa meeshan oo ah meel webiya, kadibna wuxuu dhahaa: "Meeshan aad iyo aad ugu fiican tahay inaan soo degno." Laakiin daawadeyga, nimankan maalmo kadib roob badana ku imaaha, waxayna cabaar ku rafaadayaan meesha hore ee kooga hordegeen. Kadibna waxay go-aansahayaan inay soo guuraan iyna soo agdegaan webiga, waxayna nimankan ku qaadanaya maalin iyo bar inay nimankan soo guuraan, kadibna ay soo agdegaan webiga. Weliba waxay dhisahayaan guri iyo meel yaroo bridge ay ka kulluumaystaan. Maalin 20aad daawadeyga Mr Beast iskeena, weliba asagoo $10,000 wada. Markuu lacagta siiyena wuxuu dhahaa: "Hadda waxay haysatiin $140,000 ee miga gadayeysiin labadan busta awjeedin oo ah bustayaasha dhaxanta." Wuxuuna nimankan u raacinaya in ay kusoo socoto maalmo aad iyo aad u qabow. Nimankan.
Kanna waxay qiimeynayaan bustayaasha, kadibna waxay go'aansahayaan inaysan wax bustaa u baahnayn oo Mr Beast waxay dhahayaan la laaba alaabtaada oo qaado, wuuna qaadaha isagana. Daawadeyga, nimankanna waxay maalmihii ku xigay oo idil sameynhayaan inay keliya ka fakaraan calooshooda oo waxay raadsahayaan malaay. Ma rumaysay, daawada, in nimankan ee maalmo aad iyo aad u fara badan ku qaadatay in keliya ay soo qabtaan halkan malaay oo dhirirka badan, asagiina dubahayaan oo way cunayaan? Markaana waxay ugu dul sheekeysahayaan si kal iyo laab ah, wayna noo fadhisahay isku soo jarayaan. Maalin 28aad, daawadeyga, nimankanna waxay si fiican u dhisahayaan teendhadooda. Ninkanana markaan wuxuu dhahaa: "Waxaa aad iyo aad ugu xiisay xaaskayga iyo caruurteeda, haddii aan arki lahayna waa fiicnaa laheyd camal." Mr Beastna waa kana, daawadeyga, maadaama la gaaray maalin 30aad wuu iskeenay, weliba asagoo wato alaabtiisa uu gadan lahay. Markaana wuxuu nimankan rabaa inuu ka gada alaabtan awjeediin oo mid walbo kamida joogto min $10,000, wuxuuna dhahaa: "Waxaa doontiin ka qaata, lacagtana isiiya." Kadibna nimankan alaabta way fiifiirihayaan, markay qiimeeyaanna waxay dhahayaan: "Meeshaan wax aa ugu baahanaa malahan ee la laabo xoolahaada." Mr Beastna asagoo yaabanu wuxuu dhahaa: "Saas ma ii gashaan camal? Waa ogolahay ee isku day inaa marka dambe lacag iga ceshataan." Wuuna ka tagaa. Sida caadigeedna maalmihii ku xigoo idin nimankan waxay raadsahayaan waxyaabay cunaan, si lamidana waxay waqti ku lumihayaan in dhexdooda ay sheekaystaan, weliba si kale iyo laab ah. Mar walbana ugu daawada, lacagta waa loo soo tuurooyaa. Cuntadana hadeertaan nimankan dhammaaday ka tahay, waa cuntadii yareed ee la siiyey maalmo ka hor. Mid kamid a nimankan wuxuu go'aansahay inuu aado webi weynka ah, wuxuuna dhahaa: "Waa nooga soo kalluumeeya camal." Markuu webiga tagana waxaa u suurtagelay inuu hal malaay qabto. Nasiib wanaagna mid labaad iyo saddexaad uu soo qabanaa, aaduuna ugu farxaa. Markuu soo laabtana waxay dhahayaan: "Waa noo fadhisaa camal." Malaygana way ka dhargayaan. Daawadiiga, maalin 40aada la gaaraya, Mr Beastana iskeena, wuxuuna dhahaa: "Nimankan hadda waxay sameeyeen lacag aad iyo aad u fara badan." Markuu imaadana wuxuu usii sheegaa in hadday siiyaan $10,000 uu labadoodaba tusi doono xaasaskooda oo kusugooyaan banaanka keenta. Kadibna isla markii 10,000 ay dhiibayaan, waxayna soo aadayaan xaasaskooda. Meeshaanayna cabaar isugu soo roohayaan nimankan iyo naagahan, waxaana mid walboo kamida nimanka la leeyahay: "Xaafada aad lagaaga baahan yahay, imow." Haba ugu sii darnaaday midkan caruurta leh oo waxaa la leeyahay: "Aada lagugu baahan yahay, isku day inaad soo baxdo oo waxaana kasoo dhex baxdo." Markay ka tagaan xaasaskoodii caruurtoodana, nimankan waxay dhahayaan: "Shalay waxay noo ahayd maalin qurux badan." Kadibna maalmihii xigoo idin nimankan waxay qaadahayaan ayagana waqti qurux badan oo waxay sameynhayaan in dhexdooda ay samaystaan waxyaaba isku maaweeliyaan, si lamidana ay weliba usoo kalluumaystaan si joogta ah. Lacagtoodana ogow mar walba oo loo soo tuurooyaa, oo ilaa hadda waxay shaqaysteen in ka badan $400,000. Daawadeyga, maadaama ay nimankan xoogaa dhib ku noqotay sidii usoo kalluumeysahayeen, waxay go'aansahayaan in ay doon samaystaan. Waxaana ani ahaan aada iiga yaabiyey in nimankan ayba ka dhabeeyeen doonta ay dhaheen waa sameyseena, oo ah doontan aa ujeediin oona quruxda badan. Maalinta 50aadna sida caadigeed Mr Beast maaha, markuu doonta arkana wuxuu dhahaa: "Wax kalaa tihiin camal." Waxayna dhahayaan: "Kaala doonta soo kor oo naga tijaabay." Markuu tijaabiyena kadib wuxuu u sheegaa inuu asagana u wado doontan aa ujeediin oo xitaa maqaayadeeda wadato, wuxuuna dhahaa: "$50,000 isiiya doontan macalaa maqaayadeedana qaataa." Intii nimankan fakarayeenna wuxuu siinaa xoogaa cunto ah, kadibna wuxuu dhahaa: "Go'aan ma gaarteen?" Ayagana waxay dhahayaan: "Waa gaarnay, waxaana go'aansanay in doonteena yareed aan haysano, tan kaleetana aa ceshato." Xitaa wuxuu dhahaa Mr Beast: "40,000 inka siiyaa," laakiin ayaga waa ka diidayaan, wuuna ka tagaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Nimanka odayaasha ahay ee challenge-ga ku jirana waxay markaan bilaabayaan in ubaxyadan ay iska dhex fadhiistaan, marna ay dhex fadhiistaan lacagtooda ay shaqaysteen oo markaan ku dhow half million. Waxaana qosol leh marna la yaab ah in nimankan ay habeenadan dhibeen masas iyo dooliyaal aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha kaleetoo soo kordhay waxaa kamid ah in labada nin mid kamida uu bilaabay xanaaq joogto ah iyo hadallo kulkulul, waana ninkan aa ujeedin oo koofida wato. Tanna waxay calaamad u tahay in nimankan mid kamida u macaaday ayna dhibaysa joogista meeshan, laakiin waa arki doonaa. Daawadihiga, midkaana markaan kaamirada dhan unta dansadooba iska baxa, wuxuuna keligiis meesha uga tagaa kan kaleeto, ayadoona la ogeyn kii baxay meeshuu aadaana. Kan kale wuxuu iskasii dhisaa meeshan aa ujeedin oo ugu talagalay inuu miis ka dhigo. Saacada aad iyo aad u fara badan kadibna waxaa soo laabaha kii baxay oo wada malaay fara badan. Kadibna labada nin waa ku farxayaan, weliba si kale iyo laab ah, malaaygoodayna caloosha ka buuxsayaan. Maalinta 65aadna labadoodaba waxay yeelahayaan kulan adag oo mid kamid ah wuxuu dhahaa: "Intaan kadib bis waaye ee maxaa go'aansanaa?" Kadibna midkan kalea wuxuu dhahaa: "Maalin 70aad aa yeelano kulankeena u dambeeyay aa go'aanka saxda ku gaareyna." Waayahuna dhahaa kan kaleeto. Daawadeyga, nimanka hadeertaan saa wada arkeyna sida hore iskuma ahan, oo mid walba wuxuu bilaabaya inuu ka sheekeeyo kan kaleeto. Midkaanana ugu daran oo raba inuu gameka gebi ahaanba isaga baxo, halka kan kaleetana uu raba in gameka uu sii socdo ayna sameeyaan lacag aad iyo aad u fara badan. Ogowna ilaa hadda waxay sameeyeen in ka badan $600,000. Hadda waxaa la gaaray, daawadiga, maalin 70aad oo ahayd maalinta ballanta. Mid kamid a tartamayaashan wuxuu dhahaa: "Haye, waxaa la gaaray Maalin 70aad ee falaarganta reed. Kan kalena wuxuu dhahaa 24 saac kale oo dheeriya u baahanahay ee c, wuuna siiyahaa 24 saac. Maalinta 71aadan waxaa imaha Mr Beast, kadibna wuxuu kala wareysahaa labada nin iyo xaalkooda meeshuu maraa. Wuxuuna dareemaa Mr Beast in labadoodaba ay xaalkoodu ash ahayn. Micnaha daawad, hadaladooda wuxuu ka dareemay in goordhow ay soo gabagabay doonaan challenge-ga, wuuna ka tagaa Mr Beast. Kadib daawadayga, maalmihii xigaa loo gudbaa. Ninkanna wuxuu dhahaa intaan kadib waa macaaday camal, ninkan aan saaxiibaha soo ahayn maalmihii lasoo dhaafay oo idinna waxaan ku qasbanahay inaan qiyaamo. Wuxuuna maalinta 74aad sooxada falaarginti oo dhammaystiran. Kadibna wuxuu ag imaaha ninka odaga ahay, wuxuuna ku dhahaa: "Niyahow, nin saaxiibkeeya tahay camal, anigana waxaan go-aansaday inaan tartanka gebi ahaan iskaga baxo oo waxaan rabaa inaan haddeertaan baxo ee ifasax." Ninkan odaygana koog hor wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyey inay gaaraan $1 milyan, laakiin ninkan kaleeto inuu ka diido markuu arko wuxuu dhahaa: "Okay, waayah, waa ogolahay, si wada jiraan tartanka uga baxeena." Falaargantana daawadayga waxaa ridaa ninka odayga ahay, korowna u riday falaarganta, taasoo ka dhigan in 74 maalin ay nimankan joogeen meeshan. Mr Beastna markay falaarganta arkaan waa usoo kala cararayaan oo nimankanay u maahayaan. Kadibna waxaa loo sheegaa labadoodaba inay shaqaysteen $670,000 ayna dhexda ku kala dhufsa doonaan. Xaasaskoodii caruurtoodana nimankan waa lagu macsalaameeyey saa aan wada jeedno. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-ga aan maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii laheyd. Dhanka kalena, haddii aad lacala ku jiri laheyd booska ay nimankan hadda ku jiraan, meeqa maalina joogi laheyd meeshan duhurka cidlada ah? Sida caadigeedna daawada, isku day inaa muuqaalkan aa share garaysan si asxaab kaleeto oo noogu gaara, kadibna ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.